Steven Gerrard, alqaa'id waalkabtan waalzaciim waalleader, ciyaaryahanka intaasoo tilmaamoodba uu siiyey Cisaama Shuwaali oo dhammaantood ay isku tahay hogaamin iyo kabtan. Steven Gerrard waa kabtanka ama waa ciyaaryahanka uu Zinedine Zidane yidhi: "Waan jeclaystay inaan garabkiisa ka ciyaaro, balse wuxuu daacad u ahaa kooxdiisa Liverpool." Waa ciyaaryahanka Ricardo Kaka uu yidhi wuxuu leeyahay wadnaha libaaxa kadib dhacdadii 2005-tii Istanbul. Waxa weeyaan ciyaaryahanka uu ku tilmaamay Frank Lampard inuu yahay dhexdii ugu wanaagsaneyd ee Premier League soo marta. Waa ciyaaryahanka Sir Alex Ferguson yidhi: "Anugu Patrick Vieira laydhaa waa dhex wanaagsan, balse Gerrard baa igala wanaagsan." Kadib uu Patrick Vieira ugu jawaabay Ferguson, waxaan maqlay inuu Ferguson yidhi Gerrard baa kaa wanaagsan, waana runtii, Gerrard baa iga wanaagsan. Waa ciyaaryahanka uu yidhi Fernando Torres: "Noloshayda ciyaaryahanka ugu wanaagsanaayen kasoo ag ciyaara waxa weeyaan Steven Gerrard," iyadooynu ognay inuu Xavi Iniesta kasoo ag ciyaaray. Steven Gerrard waxa weeyaan waa qalbiga ama wadnaha, dhaqdhaqaaqa wadnaha ee kooxda Liverpool ayuu ahaa Steven Gerrard. Haddii aad doonaysa taariikhdiisa, keliya waxaad soo daawataa 2005-tii markuu la ciyaarayay AC Milan finalkii Champions League ee Istanbul ka dhacay. AC Milan xilligaa keliya waxaa la odhan karaa ciyaartaa waxaa la ciyaaray Steven Gerrard oo keliya baa la odhan karaa, isagoo ku guulaystay man of the matchkii finalka, koobkiina ruxay. Yuu la ciyaarayay? Yaa isaga se la ciyaarayay? Haddii aynu ciyaartaa dib ugu yaro noqonno, Steven Gerrard koox muu wadanin laga cabsado. Hadda u fiirso, saasay tahay haddana Steven Gerrard muxuu yidhi? "Soo gala, soo gala, waxaa doontaanba wata." 3-0 buu halfkii hore ku dhacay ay Milan ku hogaaminaysay. Waa la soo noqday. Waxaanu ka daawanaynay xilligaa Super Sportiska iyo ESPN-ka iyo ART ayaa soo dayn jiray. Kadib waxaa lagu soo hoos qorayey: ma soo noqon doonaan taageerayaasha? Ciyaartu ma isbedeli doontaa? Si sidee isu bedeli doontaa? Dadka badankood waxay saadaalinayeen inay ciyaartu Liverpool Milan sii hogaamin doonto, goolal kalena ay kusii dari doonto, balse waxaa ka diiday Steven Gerrard. Goolka koowaad isagaa ka dhalinaya madax. Waxaa haya habeenkaa ciyaarta ART daanu ka daaweyna Cadnaan Xamed Alxamaadi, ninkii la odhan jiray Manchester taageeri jiray, "Glory glory Man U" odhan jiray. Wuxuu odhanayaa macnihii goolka markuu dhaliyo, waxa soo noqon kartaa, way soo noqon kartaa Liverpool. Waanay soo noqotay, fadliga Gerrard baanay ku soo noqotay. Steven Gerrard wuxuu hogaamiyey habeenkaa marka goolka saddexaad la dhaliyo, waxaan malaya rikoodhaha in isaga lagu gelayo, uu Alonso dhaliyo ee goolka saddexaad la dhaliyo. Wuxuu odhanayaa wuxuu og yahay inay AC Milan ka ciyaaryahana fiicantahay, soona noqon karto. Kadib markuu arko inay barbareeyeen ayuu difaac gelayaa si ciyaartu rikoodhayaal u gaadho. Gerrard kolba halkay kubaddu ka socoto Serginho la soo gelinayaa, Traore baashaasuu soo jabsanayaa, kadibna halkiibuu tegayaa Steven Gerrard, tuubuu soo istaagayaa marka dambe. Hadda eeg, si uu ciyaartu aanay goolal Milan goolal kale aanay u dhalin. Waxa weeyaan Steven Gerrard mid ka mida la odhan karo best ciyaaryahanada ugu wanaagsanaa taariikhda kubadda cagta dhexda soo maray waa lagu tilmaami karaa Steven Gerrard, sababtoo ah waxaaba kuu caddayna inay ciyaaryahano waaweyne afkooda ay ka qireen, ay yidhaahdeen Steven Gerrard wuxuu ahaa dhexihii dunida ugu wanaagsanaa ee soo mara.
गई यादें, मगर इस बार।